Qodobka labaad haddaan u gudbo waxaa weeye xabsul awlaadi fi lbuyuut, ilmaha in guriga lagu xayiro. Waxyaalaha dadku in badan aanay samaynin, laakiin dadyow qaarkood ay sameeyaan. Dhaqankaas anugu intaan waddanka jooga waan ku dhaqmay, dadyow kaleoo tiro kooban oo ku dhaqmana waan arkay laftigooda. Ilmaha markay yaryar yihiin, markay weynaadaanoo hadda gacantaada ka baxeen oo adigu aadan ka taxadarin, ma soo celin kartid. Ilmaha guryaha lagu xayiro, ilmaha yaan loo ogolaanin iskuulka, meesha qur-aanka ay ka soo baranahayeen iyo guriga meel udhaxaysa yaan loo ogolaan. Markay yar yihiin sidaa haddii la baro, hadday baxahayaan waa in labada waalid mid ka midi uu raaco wey, oo aan la sii daynin. Inaan sidii xoolaha la gafraa ma soo noqdaan. Haddaad ilmaha barto meelahaaga iska soo mar, inta xoogaa lacag la siiye iyo wiil lama xayire xoogaa yuu soo baranhayaa. Markaa asxaab xun buu soo baranhaya. Ilmaha marka guryaha in lagu xayiro, guriga haddii ilmaha lagu xayiro, ilmuhu guriga waa joogahayaan, dabeecaddooday ka mid noqonaysa, xataa dhibsan mahayaan. Shayga insaanka ay moogtahay waxa uu barto ma dhibsanayo. Isagoo xataa weynaaday buu inuu iskuulkiisa iyo hawlihiisa aada maahane gurigiisuu iska imaanaya. Maxaa yeele guri joogguu bartay, waa gurigiisu jooga. Insaanku waxa isagu uu bartaa kuma cusla, laakiin shaygaa markii uu ka baxoo la fasaxo, hadhow dabad wareegga hadduu barta ma soo celin karid. Waay Imaamu Ghazaali wuxuu soo qaadaa ilmaha, wuxuu yidhi markay dhashaan oo habartood calooshooda ka soo baxaan, hadday lahaan lahaayeen, hadday muxuu ahaa garan lahaayeen caqli, hadday lahaan lahaayeen oo isla markay dhashaan lagu odhan lahaa iyagoo wax garanahaya, hooyadiin caloosheeda ma la idin celiya, hanaloo celiyay odhan lahaayeen. Maxay celidhigaasay soo barteene ma ogtahay? Hawadan ballaaran iyo waxaan aysan arki jirin iyo wax ku cusub weeye. Meeshaas awal Ilaahay uu ku quudinahayo, yacni muxuu ahaa risiqa weliba markaa cunno ma cunaane, waa hooyada dhiiggoodii weeye. Taasuu marka bartay, hawadan lama qabsanin. Marka wuxuu yidhi hadduu caqli leeyahay wuxuu odhan lahaa buu ha lai celiya meesha anugu aan ka soo baxa ayuu odhan lahaa. Taa macnaha wuxuu uga jeedaa qofka insaanka ahi shayga haddii muxuu ahaa uu barto, wuxuu barta lama cusla, waxa qofku uu bartay lama cusla. Ilmaha marka middaa waa la sameeyaa, waa lambarka Soomaalidu in badan ay khaldaan weeye. Ilmaha ayagoo yar bay faraha kala baxaan, waa hadhow ma soo celin kartid. Ilmaha guryaha lagu xayiro, waalidku haddii ay meel rabaan oo markaa la aadahayo oo kale iyo meelaha ayagu ha la tageen. Xataa inta la sii daayay la yidhaahdo qaraabada habaryar hebel iyo eedde hebel iyo layska fasaxo, waxaa laga yaabaa habaryarta iyo eeddada aad sheegaysa inaanu aadin oo meelo kale aado, ama xataa ayada laftigeeda ilmaheedu inay khaldan yihiin oo ay khariban yihiin. Haddii aanay kharibna inay asxaab kale oo khariban leeyihiin oo markaa uu ku barto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Qofku wuxuu ku diin yahay qofka saaxiibka uu ka dhiganayo. Midkiin ha iska eego qofku saaxiib ka dhiganayo. Ilmihiinna ama wiilal ha ahaadeen ama gabdha ha ahaadeene, inay dad la saaxiibaan ha laga ilaaliyo. Intaa ay yar yihiin oo markaa ay isku fillaanahayaan yaan asxaab loo yeelin. Gabdhihii yaanay gabdha la saaxiib, wiilashii yaanay wiilal la saaxiib, gurigaagaasa kuu joogeen. Waa suxbadaas mushkilaa ka imaanaysa. Hadda waddanka anigu aan joogo, nin baan waxaan arkay saddex wiil iyo wuxuu lahaa gabar. Wiilashii waa u badbaadeen, gabadhii baa luntay. Waan weydiiye, waxaa in badan waxaaba la yaqaanaa wiilashu inay lumaane, maxaa gabadhaada ku dhacay baan. Gabadhayda waxaa helay buu yidhi, meel buu deganaa balooga korkeennaa waxaa deganaa buu yidhi gabdha Eritriyaana oo 7 ah. Gabdhahaasi bacdamaa deris la yahay bay saaxiib la noqoto, gurigooday kor u fuuli jirtay. Asagii iyo hooyadeed lagama celina, lama odhan war gabdhahan aada u tegtegaysaan, xataa muslimna ma aysan ahayn, hadday rabaan xataa ha noqdeen muslim oo dhan ma hagaagsana. Gabdho khariban bay ahaayeen, faraha inta ka bixiyeen bay waxay noqotay gabar ma darooga ma khamra ma balaayo dhanba kaka aan soo noqosho dambe lahayn bay noqotay. Gabadhaas dhibaatadu maxay uga timid? Gabdhay la saaxiibtay. Marka horta xalka ugu horeeya waxaa weeye ilmaha guryaha la baro. Ilmuhu intay yar yihiin way yeelahay, wayna ku weynaanhayaan weliba.
Ya weliba way ku weynaanahaya. Anigu sidaasaan gacanta ugu hayo nin haddeer 23 sano jira ee labadii ku dhashay oo jaamacadda sanadkii labaad dhowrka anuu intay iga hor yimid buu yidhi, inta anugu nin weyn baan ahay, intaasaad guriga igu haysay, isii daa buu yidhi, ma garatay? Aniguna waxaan idhi kusii dayn mahaya ilaa jaamacadda aa ka dhamayso. Aduu baryahan waa soo jeestay oo waana nin hadda salaadiisa iyo wixiisaas iyo, ma garatay, ku fiicanoo xataa Isniinta iyo Khamiista anoo aan u dirin buu soomaayo, ma garatay? Marka waxaan idhi bal hadda waa kusii daynahayaaye, bal uun bilkulli ahaana kusii dayn mahaya, habeenkii gurigaa ka maqnaanin baa yidhi, waqti hore imow maalintii. Laakiin mararka qaarkood beeraha waa istaagi ka dhaayo, waa tagtagi ka dhaa, ma garat? Laakiin gabdhihii weli guriga ii joogaan, waa tii marka guursataa waaga ka tagta hala gaaray. Macnahaasi marka macno anigu aan ku dhaqmay weeye, dad kaloo sidaydaasoo kale yeelana waan arkay. Xataa baloog dhan baan darisahay nahay oo laba reer baan ku arkay iyaguna sidaasoo kale ah. Ilmahoodu dhaqankeennu xataa wuxuu ka mid ahaa meesha hoosoo xataa ilmuhu ku cayaaraa. Reerahaasuna sidaasoo kale ay ku dhaqmahay, ilmahoodu uma soo degi jirin ilaa inay ayagu la socdaan maaha. Wax dhibana ilmahaasi ma qabinin. Ilmuhu shayga haddii la baro waa ku soconaya ilmaha. Marka calaa xaasil waxaan leeyahay la fardin waa ka ilmaha yaan la gaflin, ma garate? Sidii xoolihii yaan la sii dayn. Waa.